Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Khudbaddan waa khudbaddii malaayiinta Soomaaliyeed ee wanaagsan reer Mayland ay ugu horreeyaan quluubtooda uu ku kasbaday madaxweyne Lafta Gareen sannada kadib. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa, yacni, kuwa dib u dhaca dalka kala qaybinta ka shaqaynaya waan iska dhicinaynaa, laakiin isla kuwii dib u dhaca dalka ka shaqaynayay isagaa u galay. He waa meesha macnihii sarta ay ka soo quruntay daashkii Xasanow Malaay, meesha uu kaga dumay Abdicasiis Lafta Gareen waa meeshaasi. Marka lo'duba yeeryeerku way isbartaa, tanuse waa yaab. Adigii adhahay isbaara ma ogoli, 20 sano anoo jiraan diiday, waa ku dhaaratay wallaahi 50 sano anoo jira ma ogoli. Hadda laakiin 54 sanaa jirtaa, seed ku yeeshay 54 sano haddii 20 jirkaaga aad diidday, 50 jirna aa ku dhaaratay? Weeye su-aasha meesha qabanaysaa. Marka gurigii Xasanow Malaay, ma arkayse, macnihii wuxuu ku dumay Lafta Gareen maalintii khudbaddan isagoo malaayiin taageero ka helay Soomaaliyeed dal iyo dibad, reer Mayland ay ugu horreeyaan, isla markaasna taageerayaashii uu ku siigaystay. Wax kaloo aan dhaha male hadde, macnihii bani aadamka quluubtooda Ilaahay baa kuu saqira, adigu ma lihid. Malaayiin baa raacday oo lacag aanay ka rabin dal iyo dibad Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu isu soo taagi lahaa waa loogu ridi lahaa shacabka Soomaaliyeed Lafta Gareen siday u aamineen khudbaddan markuu jeediyey, because shacabka dulmi ma ogola inta badan, siyaasi baa ku adeegta. Laakiin haddee macnihii wuu beerdareeyey, non perderti occasione uu dhahaa Talyaaniga, fursadda hadday ku soo marta lama beerdareeyo. Warkaan ku siinayaa marka xoogoo dhawaaqaygu ku dhibayaa waan oga, laakiin warka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Adisababa, Etoobiya, Taliye Shub, Baydhabo, mucaarad, ganacsada cadow, meesha la kala joogo ayaan rabaa in aan, ma arkayse, macnihii kuu kala dhigdhigo ee dhega haddaad qabtaan dhaayana aad leedihiin dhamhiya hadalkaygii si uu macnaha kuu gabow dhaco. Hadha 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 hadha. Waayahay, waa qodbaynayaa caawa, ma degdegayo. Iska jir, iska jir, iska jir. Guguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegay waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ee geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, goongoon cidlaa bay wadaa gaartis badan. Carruur uma sheekayna aniga iyo macnihii nin naagaha la tirsada oo naagta irmaaneeya keli ah ku faca uma sheegaayo. Suugaantaasi macnihii meeqaamkeedu sarreeyo, qofkii fahmi karaa fahmi karaa, waa kugu celin doonaa. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, war goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badan. Saan wax kuugu sheegaa, Soomaalida suugaanay wax isugu sheegi jirtay, waxna waa kuu sheegay, aadanaa sheegana la ima dhihi karo. Waaya, meeshaasi markay joogto duliya wax ma qarin karee. Raxweyn inay isbaabi'iso ayay go'aansatay. Ereygaasi dadka reer Mayland kama farxin doono iyo Soomaalida qalbiga san, laakiin siyaasiyiinta Hawiye way ku farxayaan. Waxaan rabaa erey aydan ku farxayn Raxweyne inaan idiin sheego. Soomaaliyay, Raxaweyn waxay go'aansatay inay isbaabi'iso. Waa ku celin doonaa ereygaas. Soomaaliyay, Raxaweyn waxay goosatay in ay isxasuuqdo.
Wixii ka dambeeyaba Lafta Gareen, Abdicasiis Lafta Gareen, Krishna Kapoor iyo Dharmendra iyo Sunny Deol iyo Hema Malini maalahay Suraj iyo ma arkaysa macnihii jilayaashii Hindiga oo kale oo gabadha iyo atooraha markay isdoondoonayaan gabadhu ismacayn jirtay oo kale, xisaabtaasuu la yimaada saacadihii lasoo dhaafay. Waa nin jikada Hawiye ku jira hadda ogow. Xasan Sheekh Maxamuud laba gacmood buu leeyahay. Hadduu samaysan karana gacan saddexaad uu rabi lahaa, laakiin laba gacmood uu leeyahay. Hal gacan Lafta Gareen maslaxad subaasalaax jiifjiifinuu u diray, hal gacanna uu ku shaqaysanaya, shaqadiisu haysama istaagayso isaga hawshiisii ya haway socotaa. Kow, isagoo intaan abaabula galay Lafta Gare Xasan Sheekh hawshiisii isku dubridka ciidamada hawshiisa ay socoto, Lafta Gareenna taleefon uu u diray, ergu u diray. Lafta Gareen telefoonka horta wuu dansaday isagoo ku sugan Maka. Ergadii maya, war Xasan Sheekh la hadal, no, ma daacaday ka tahay sida aan ka barannay? Wax ii oggolow waay, ragga raxaweynta meesha jooga jagada ka qaad, ma arkaysa aan wada shaqaysanno, aniga shaqaale aan kuu ahaado, cid kale aysa kuu shaqaynin. Taasna qadiyad ma ahan. Sidaa markay tahay, waxa uu qorshaystay in uu Nairobi u gooyo, Kenya inuu ka soo degay ahayd. Kenya inuu ka soo dego oo golaha mustaqbalka Soomaaliya meesha macnihii uu kula hadlo, Axmed Madoobe wakiil u yahay, dacwad bay u haystaan, laba far bay rabaan inay u taagaan mucaaradkiina. Waxa uu qorshaystay inuu Sacuudiga ka soo gooyo, Adhisabo uu ka dego, markaas kadib Etoobiya uu la kulmo, uu ku yidhahdo: "Etoobiyay, laba mid, laba midaan idinka rabaa, ama inaad aniga ila jirtaan ama inaad Xasan Sheekh Maxamuud aad la jirsataan, labadaas ii kala caddeeya, dagaal baan geli rabaa." Qorshahaasi markii ay ka war heleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, Cali Balcad iyo raggaasay Adhisababa u direen, warqadna way ka dabageeyeen maanta Etoobiya, iyagoo dhahaya diyaarad Etoobiya ka soo baxday Baydhabo ogaalkeenna la'aantiisii kama soo degi karto, diyaaraddu waa inay Xamar soo martaa hadday Baydhabo doonayso. Xamar markay soo marto markaas kadib ayay Baydhabo aadi kartaa diyaaradda Etoobiya. Sidaasi ayay warqad u qoreen. Adduunka ma og tahay diblomaasiyad ayaa lagu wada hadlaa, brotocool dawliyaa jira, xodxodashona way jirtaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen horta Etoobiya inuu laba far baan u taagaa uu dhaho, waalida qayb ka mid ah marxaladdan isagoo ku jira, yacni waalida iyo wareerka siyaasadeed bay qayb ka tahay. Okay, Adhisababa ayuu u socdaa. Iyagu marka warqaddan markay diraayaan waxay ula jeedaan Lafta Gareen in diyaarad aanay soo qaadin Baydhabo aysan ku soo deganin. Kenya diyaarad ka soo qaadi doonta oo Baydhabo toos u keeni doontaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka xiray iyagoo isticmaalaya awoodda dowladnimada Soomaaliya. Waayahay, ma arkayse macnihii Etoobiyadiina maantay warqad ka dabageeyeen. Horta meel walba meeshuu ka soo geli lahaa waa sidaasi. Moji haddii diyaarad helicopter ah ama Etoobiya ilan milatarigeedaa joogee, diyaaradda milatariga inay ku soo qaadaan Baydhabo sidaasi ay ku keenaan, taasi ani kuma darin, ilaan an waraan ku siinayaa. Mucaarad iyo muxaafid buu war badanaan kaaga haya caawa insha Allah. Lafta Gareen muxuu ku safrayaa horta Sacuudiga markuu ka soo baxayo oo Turkiyu rabay inuu aado, markaas kadib Kenya u aado, diyaarad Gulfstream ay dhahaan oo ma arkaysa ninkan la leeyahay Elon Musk, waa ogtay diyaarada macnihii iyo waxaasuu ka ganacsadaa.
La kiraystaa jira oo guuxooda ka dheereeya. Meeshii 7 saacadood diyaaraddu ay u socon lahayd, 3 saacadood u socotaa jirta. Diyaaradahaasaa la kireeyaa mishinadan oo kale markay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud taasuu kiraystaa, Deni taasuu kiraystaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda aan kula hadlaayana Lafta Gareen midaasuu wataa, macnihii Gulfstream. Diyaaraddaas iyada ah guuxeeday ka dheeraysaa. Marka Addis Ababa sidaasuu rabaa inuu ku aado Etoobiya, uu dhaho: "Nimayow, ma Xasan Sheekh Maxamuud baad la jirtaan mise anigaad ila jirtaan? Ii kala caddeeya, dagaal baan doonayaa." Etoobiya maxay soo dhihi doontaa maadaama ballanqaad horaan uu uga baxay, iyagoo la jooga uu Etoobiya intuu ka tegay uu ku biiray jikada Hawiye? Lafta Gareen ma aamini doonaan mise ma aamini doonaan? Anigu ma garanayo. Amaa Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo nabad muu soo wadaa iyo gogol inuu dhigo? Dadku inay ogaadaan waayo. Warkaan war ka dambeeya aa qaadanaysid male. Haddaama kuu sheegaya, haddii aa qaadatidna adaa been isu sheegay, naftaadaa been u sheegtay. Meeshaasna carruurteenna iyo qoyskii qof walbaa noo jooga. Magaalada Baydhabo Abdicasiis Lafta Gareen dagaal buu u diyaargaroobay inuu ku dagaalamo, dagaal macnihii faraha looga gubtay in lagu dilo ama ma arkayse macnihii in la qabto ama inuu guulaysto. Saddexdaasuu qaatay optionkaasi, Taliya Shub ayaa u gooyey. Qodob waa kaas. Waa yahay, magaalada Baydhabo dadka jooga ka qaxa ma dhihi lahayd? Nacam, waa dhihi lahaa. Aniga Aadan ah cawada si cad baan u dhihi karaa Baydhabo inay ka qaxaan maalmaha soo socda shacabka hadday ka baqaayaan in waxyeella ay soo gaadho. Dagaal baa ka dhacaya, amar Ilaahay waa gooni, waana sii afeeftay. Waxaan ku dhahay war Hawiye ay ku farxaan laakiin Raxweyn aanay ku farxayn ayaan cawada sheegayaa. Mar saddexaadaan ku celin doonaa. Ayaan dhexdaasna waxaan ku riyooday, ayaan ku dhahay, Baydhabo oo duduntay oo macnihii bas beeshay oo uuradeedu ay baxday, dambaabiir ka duushay, meydka cadad dhaafay anaa ku riyooday. Riyooyinkayga inta badana run bay noqdaan, laakiin Ilaahay been ha ka dhigaan dhahay. Mar saddexaadaan ku leeyahay haddana macnihii riyo ma ahane, warka warbixinta aan hayo maamulka Allah wata, Ilaahay ha naga baajiyo, gacmahan kor u taagaynaa. Laakiin Baydhabo Buurhakaba dagaal kama dhacayo. Istaraatiijiyadda aan hayo, weerarkii Lafta Gareen uu dhahayay Buurhakabaan weeraraya iyo adeerkiisu maayafuulka ma soo dhaafi karo. Anaa og, kama soo horjeedo ma ahan mucaarad iyo muxaafidba dhexaan u ahay aniga, si simanaan wax idinkugu sheegaa. Laakiin Lafta Gareen weerar kuma soo qaadi karo Buurhakaba, awooddeedana ma lahan hadda. Hadda Addis Ababa markuu soo maro, magaalada Baydhabo u yimaado, 600 oo askari oo dhibow ugu jira hadda oo habeennimo la qoray ayuu rabaa inuu dhibowgaasi u soo xiro. Laakiin marka Buurhakaba iyo degmooyinka riman ee kale aan ka nimaanno, magaalada Baydhabo keliya waxaa ku hareeraysan kumanaan askari. Fiiri cadow, ma arkayse ganacsadahaasi markuu meeshaan waraysiga dhiibaayay mar dhexdaasa aan dheerayn, wuxuu yidhi 400 500 baa noo joogta, laakiin maalmaha soo aadan kumanaan bay noqonayaan. Kumanaan bay noqdeen, kumanaan bay noqdeen. I tell you that. Marka sidaasi awgeed weerarka yaa qaadi doona? Goormuu weerar dhacaya? Hadduu weerar dhacayo, weerarka wuxuu dhici doonaa bacdal Ramadaan. Ma Lafta Gareen baa qaadi doona? Maya, mucaaradka ayaa ku ekayn doona Baydhabo weerar. Say u weerari doonaan? Way soo dhaqaaqi doonaan, lug bay ku soo geli doonaan iyagoo hubaysan. Xabadda marka lagu soo rido ayay xabad afuufi rabaan. Niya waxba kuu qarin ma aniga, this is the reality. Xabad iyagoo ridaaya ma gelayaan, way soo dhaqaaqayaan, way soo lugaynayaan, xabaddii lagu soo riday ka jawaabi doonaan. Qaabkaasay rabaan inay u galaan Baydhabo. Kow, Taliya Shubaa kuu soo haray. Taliya Shub xaalad caafimaad ayuu Turkiga u aaday, 4 maalmood Turkiyuu joogaa. Wararka qaar baa sheegay inuu Jarmalka xataa caafimaad u tegey, laakiin annagu waxaan hubnaa in Turkiya caafimaad uu u tegey, Turkiga uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waaya, waxaa lagu amray isaga iyo saraakiil kale inay magaalada Xamar ay soo galaan.
Taliye Shub sababta Xamar uu u soo galaayo shaxda degsan baan kuu sheegayaa. Waxaa laga rabay in macnihii la yidhaahdo Lafta Gareen baa weerar ku qaadaynaa, nala garaac niyow, kursigaa ku fadhi, nala garaac. Haddii uu diidana in ma arkayse macnihii jagada laga qaado. Laakiin ani xaqiiqadan kuu sheegayaa, Xamar hadduu tago in la jeebeeyaa meesha taalla. Meeshii uu deganaa Taliye Shub, xabsiga dhexe guri ku yaal ayuu deganaa, ilaan ciidamada asluubta ayuu taliya u yahay. Xabsiga dhexe meeshii uu ka deganaa, baabuurtii u tiilay ee tegnakada waa uu kala baxay, meel buu geystay. Hadda aan kula hadlayo gurigiisii afar cunug uu ku dhaafay oo ilaalo ah bes. Maantay mar buu damcay inuu Xamar aado, uu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baan la soo kulmaayaa, madaxweynaha waan is afgaran karnaa. Laakiin xaqiiqada meesha tiilay baa waxay ahayd in la yidhaahdo Lafta Gareen waa cunaynaa, waa inaad nala cuntaa, dagaalka ah hor kacdaa. Haddii ee uu dhahana in la katiinadeeyo isaga iyo foorliiftiisii, sidaasaa u tiilay. Laakiin warka waxaan helnay Lafta Gareen inuu la soo hadlo, uu yidhi ha isku aadin, ha aadin, isaga Turkiyuu joogaa, khalkhalaana ku furan. Taliye Shub Xamaraan isgeynaa intuu yidhi, ma arkayse baal laga celiyey. Waxaa ku saaray saraakiisha magaalada Baydhabo jooga. Saraakiisha magaalada Baydhabo jooga dhammaantood waxaa lagu yidhi magaalada Xamar soo gala, laakiin afar sarkaal waa ay diideen inay Xamar galaan. Waa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee balayska, Mukhtaar Dugudow, oo Hadamo u dhashay, oo weliba aan rajaynayo inuu Aadan Saransoor Abtiroono Gaaljeel ay wada yihiin, reer Aw Iidow miya, waa uu diiday. Nimay dhahaan Aamiin Ma Daruur, oo isaguna Lafta Gareen ilma adeer ay yihiin, taliyaha qaybta balayska gobolka Bay, oo hariin ah oo idimoole ah, reer Awkaayey, isagana waa uu diiday. Sidoo kale Shaahiyow nimay dhahaan, oo isaguna ah taliyaha nabad sugidda ee magaalada Baydhabo, isaguna ma arkayse Geelidle inuu u dhashay la ii sheegay, waa uu diiday. Sidoo kale abbaanduulaha qaybta lixdamaad, kama hadlaayo taliyaha, abbaanduulaha qaybta lixdamaad Cadow nimay dhahaan, oo isaguna idimoole ah oo Lafta Gareen ay qaraaba yihiin, booskii Cali Xabad, korneylkii Gaarasuunle ee Ayaanle lagu beddelay, insiyaanitaaga ahaa, isagana waa uu diiday. Amaa taliyaha qaybta oo awalba dagaalba aan ku jirin oo la baadaayay, magaalada Xamar buu aadayaa. Saraakiisha kale way addeeceen, Xamar baan aadaynaabay dhaheen. Saraakiishan haddii ay Xamar aadaan waxay ka dhigan tahay inay la dagaalamaan Lafta Gareen, in lagu soo cabbeeyo. Kuwa diidayna jagada inta laga qaado ayaa kood seerjitada sharciga wuxuu qabo lagu calaamadayn doonaa. Haddaba afartaasi sarkaal, Shaahiyow, Dugudow, ninka la yidhaahdo Aamiin Madaruur iyo Cadow, afartaasi waa ay diideen. Midna waa milatariga, midna waa nabad sugidda, labana waa belayska degmada iyo gobolka. Qodobkaas isagaa si wanaagsan waad u fahamteen. Taliye Shub jagada waa laga qaaday, waa la bedelay. Hadda aan kula hadlaayo warqaddii sooma bixin, annaga jaamacadda SMC a idin xaqiijinayna. Already ma arkayse waa la bedelay taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, jagada waa laga qaaday, laakiin warqadda lama shaacinin oo bannaanka uma aysan soo bixin. Annagaa kuwa xaqiijinayna middaasi. Marka meeshaasi meel lagu kala guuray waayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi waxay go'aansadeen in Shubkan iyo wiilkiisi ay macnihii dabada ka wada maraan, ay wada tuuraan. Mar hadday sidaas tahay, marka Taliye Shub iyo Lafta Gareen qorshe aan ahayn dagaal oo ay hayaan haba yaraatee ma jiro. Dagaal bay abaabulayaan. War waxa ay soo gaaray cawada magaalada Baydhabo inay baandow ay ku soo rogeen Lafta Gareen iyo maamulkiisii. Saacaddan aan kula hadlaayo, wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Mayland waxaa shir ku leh taliyayaasha iyo Xasan Cabduqaadir oo wasiirka amniga ah, sida macnihii meeday taliyaha daraawiishta, sida Dugudow, Aamiin Madaruur, Cadow, dhammaan hadday fadhiyaan. Maxay ka hadlaayaan?
Qodobada ay ka hadlaayaan oo dhabta ah, annagu aakhiradeenna uma gadan karno. Sirdoonkana dhagax karis laakiin uu ku raad joogaa, balse laakiin baandowga iyo kulanka iyo abaabulada waxaa weeye waa dagaal. Meeshaasi markay joogto in weerar lagu qaado Buurhakaba, taasi waa layska iloobay. Sidoo kale in Qansax Dheere weerar lagu qaado, taasi waa layska iloobay. Waxaa marka riman degmooyin kale. Buurhakaba iyo Qansax Dheere hadday bannaanka iskeeneen, waxaa riman degmada uu ku dhiman doono siyaasiyan Lafta Gareen, waa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Degmadaasi iyaduna waxaa ku dagaalamaya oo weli xabadda unbaan dhicin ma ahane isku maqan Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo Aadan Soronsoor oo isaguna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mulkiilaha dowladda, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee hadda jooga laakiin aan la shaacin. Iyagaa qaybsaday. Aadan Madoobe taliyaha, ma arkayse macnihii ee waxaan dhihi laha, Aadan Madoobe waxa uu haystaa taliyaha guutada sagaalaad, Yonis nimay dhahaan oo adeer u yahay ayuu meesha ku haystaa oo meesha u jooga Xudur. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Xudur isaguna wuxuu u joogaa Aadan Madoobe, waana ninkii loo bedelay Cumar Atu loo dhibaateeyey oo muxaafid u ahaa Lafta Gareen. Aadan Sorosoor isagana laba qofood baa u jooga magaalada Xudur uu geystay. Guddoomiyaha gobolka Bakool Aadan Sorosoor baa geystay. Sidoo kale ma arkayse taliyaha saldhigga degmada Xudur ee balayska isagana Aadan Sorosoor baa geystay. Labadaasi ayaa iyagana isku haaya oo Aadan Madoobe iyo Aadan Soronsoor ayaa ku dagaalamaya. Soronsoor oo awaamiirta Lafta Gareen Xudur ha ka shaqaysa dhahaaya iyo Aadan Madoobe oo kama shaqayn karto awaamiirta dhahaaya, labadaasi ayaa ku dagaalamaya magaalada Xudur. Ma garanayo xabadda ma ka dhici doontaa iyaduna mooji. Aadan Soronso, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen laba hoteel oo iska soo horjeeda ayay degan yihiin, ismana salaamaan. Oo Aadan Madoobe waxaa loo sheegay oo Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu ku shaqo geliyey Baydhabo in isaga la geynaayo oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe laga dhigaayo. Intaasuu dastuurka u dadejiyey iyo lacago la siiyey. Haddaba laakiin xaqiiqada hadda waxaa u soo baxday xisaab kale. Xamaraan ku noqon doonnaa. Hadda aan kula hadlaayo shir baa ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana shirsan dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah Lafta Gareen ee stateka Maryland ka soo jeeda, sida wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eli, sida ma arkayse macnihii Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda. Wixii ka soo horjeeday Lafta Gareen hadday shiraayaan, iyagiyaa is araragsan. Xasan Sheekh Maxamuud dookhiisi cidda uu la baxaayo Aadan Madoobe hadda waa uu shakiyey. Tusaale, ninka la yidhaahdo ma arkayse Xasan Eli oo kale waa uu dadaalayaa, laakiin waxaa wata Xamse Cabdi Barre oo isagu jaabka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira ayaa wata. U fiirsaya sida macnihi la isu wataan kuu sheegaya. Xasan Xuseen Eli, ninka Yantaareed, yacni wuxuu ku jiraa jeebka seedigiisii Xamse Cabdi Barre, maadaama gabar Yantaar ah khudbasiro uu siiyey. Astakfurla, gabadhii kalena yaysan maqlin, carruurta noo haysay ee Masar deganayd ee Xamse. Waayahay, kalbisbaas in laysku bursado ma fiicna. Waxaan rabaa inaan sheego Xasan Eli meeshuu ka socdo waan aragnay. Waxaan rabnaa inaan ogaano Aadan Madoobe iyo Jaamac. Aadan Madoobe iyo Jaamac yacni jufo ahaan bay u xifaaltamayaan. Jaamac waa Jiroon, Aadan Madoobena waa Hadame. Hadame iyo Jiroonna Bakool bay isla degan yihiin, mudday dagaalamayeen. Marka maadaama xifaaltankaasi uu ka dhexeeyo, Aadan Madoobe Jaamac ma ogola. Jaamacna waa ninka ma arkayse Turkida ay wadato Erdogan wiilkiisii uu dhalay ee Soomaaliya uga wakiilka ah. Qasnadiisii iyo mushaarkiisii waxaa weeye Turkiya wadata. Marka Turkiyana Xasan Sheekh Maxamuud aba tuugaaya, maadaama ay Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya uu hoos joogo, Jaamac yacni ayuu ka masayrsan yahay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe hadda marka isagoo hoteelka Lafta Gareen uu degan yahay, kan ka soo horjeeda uu degan yahay, aanay issalaaminna, qoomamuu ku dhuftay marka hadda. Waayo waxaa u caddaatay Aadan Madoobe in geerka la geliyey, laakiin ninka xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato inuu Jaamac yahay oo Turkida meeshan ay ku jirto. Aadan Madoobe midaasaa u xaqiiqa noqotay. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. Warka waa kuu wadaa, waa dhanaansan doonta caaw. Madoobe macnihii geerkii waa uu galay.
Si uga laabtana male, waana uu dhexduu kaga jiraa. Intana waxay ishayaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa isaguna ligsi hadama ah, Xuseen Sheekh Maxamuud oo jikada Xasan Sheekh ku jira, ardaydii Simad ah, agaasimihii madaxtooyada uu ka dhigay. Isaguna somehow xataa ma arkaysa haddii la geyn maago, Etoobiyaba waxay leedahay qaraxuu noo soo wadaa, Ikhwaan Almuslimiin waaye, sidaasay leedahay. Aadan Madoobana nin ligse ah. Fiiri, Aadan Soronsoor iyo Aadan Madoobe waxay u kala dhasheen Gaaljeel iyo Shirmogay u dhasheen. Ma arki karaan nin ligse ah inuu soo muuqdo oo hadamo mateli kara, maba arki karaanba hadamo. Ma arkaysa macnihi waxay rabaan iyagoo Shirmooge ah iyo iyagoo Gaaljeel ah. Weliba Gaaljeelna wax uma haayo, kan Shirmoogana wax uma haayo. Macnihii Abtiroone iyo reer Awgubo, reer Awiidow iyo reer Awgubo waa lahaa, labadaas keliya ayaa meesha qadeeya. Inta kale waxaa weeye lama yaqaano, guryahoodaa la burburiyaa. Marka macnihii hadamaha kale sida Khamiisle iyo Gaalbooraha iyo Ligsaha iyo Xasan iyo waxba looma ogola iyaguna. Marka maadaama Xuseen Sheekh Maxamuud uu ligsan yahay, Rab Dhuurana uu ka soo jeedo, degmadoodana xataa la diiday in loo xoreeyo si xildhibaano aanay u yeelanin, hadha hadha weeye. Ma arkaysa macnihii fursad ma lahanaa la yidhi ninkan in la geeyo. Marka Aadan Madoobe cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya. Horta xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Inkaartii Tuun iyo Toorobooro kumanaankii Digil iyo Mirifle uu ka dilay ayaa ku soo kacday. Madoobayna jabtay ku riday. Naagtii Ismaan Caata uu u keenay sacadka ahayd, hadda Ingiriiskay ku nooshahay, jabtay ku riday. Odayga macnihii wuu la tuntay. Waayahay, markii RRA lagu jajabinayay qodobkaasi si fiican aad u fahamteen. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka shirarkan magaalada Muqdisho iyo guryahan macnihii Taliyashub macnihii la buusay iyo jeebadan iyo katiinadan la diyaariyey iyo Lafta Gareen oo telefoon dansaday. Markaan xagga iska dhigno, waxaan u gudbaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu telefoon u diray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland ayuu telefoon u diray. Salmaan Loof hooyo macaan wuxuu yidhi Lafta Gareen kiyaa warowkaaya, adaa Gaarasuun la diiday, ha adaa Raxweyn diiday, adaa Ceelay diiday. Waaya, isku soo wada duub. Waxaan rabaa inaan sheego ninkii la dhahayay Abdicasiis Lafta Gareen markii duufaanta ay ku kacday oo dhan walba macnihii ay kaga timaaday, wuxuu yidhi Lafta Gare telefoon ha la igu diro Siciid Cabdulaahi Deni. Dhow telefoonuu qabtay. Siciid Deni kaama qabanaayo mana kula hadlaayuu yidhi. Maxaa dhacay? Adigu axdi iyo ballantoona ma lihid, sagaal wajiilaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud adigaa ka daran. War Deni muxuu saas u leeyahay? Maanta Lafta Gareen hadday ka caddahay waa Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu ka soo go'o mucaaradka, maadaama Deni uu hoggaam, muxuu u diidan yahay? Wuxuu yidhi adiga oo Soomaaliya oo dhan ugu tun weyn, intaan ballannay mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, ayaad ballanta iiga baxday buu yidhi. You Lafta Gareenow, nin ballan le ma tiid. Hadalladii aan isku dhahnayna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aad u geysay, waana jaajuustay. Marka ma og tahay adiga qof hadduu sir kugu qarsado, naagaha hadda waxay naagta kale inay la saaxiibtay u diidayso waxaa weeye naagtii naag la saaxiibtaa say isugu fiican yihiin, dharkaaga tabalka isii aroosaan ku aadaa oo kale hadday isku qabsadaan, baraha bulshaday soo fadhiisan, heblaaye saas waaye, dabada waa beenteed, intaasay gelisaa, macni dheecaana ka yimaada, way dhiiqdaa, way da'daa, ceebteedoo dhan ay bannaan keenaysaa. Marka naag naag inay la saaxiibta ma jecla. Sidaasi awgeed macnihii waryaha wuxuu yidhi adiga wixii aan kuu sheegay oo siyaasad ahaa ayaad intaad la oroday macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ah sirtayda u sheegtaa la yidhi. Sidaasi awgeed sideen kuu aaminaa hadda Lafta Gareenow? Nin raga maba tiidi. Wallaahi ceebtaasi in macnihii in adeerkay lagu dhigo waa ka soo horjeedaa, isagoo Soomaaliya siyaasadda macnihii number one dadka ugu tunka weyn ahaa. Xisaab daradaasaa ku dhacday. Markii kadib erguu dirsaday, ergo Lafta Gareen wuxuu yidhi sameen iiga xira Siciid Cabdulaahi Deni. Waa taqaanaa Xasan Cabdinuur iyo ninkii guddoomiyaha baarlamanka u tartamay oo Lafta Gareen saaxiiba ay yihiin oo Farmaajo la saaxiib ah, macnihii way ku daaleen muddo dhan. Waxay dhahayeen Baydhabo intay ka degaan, war Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imow, war Lafta Gareenow ayaa hadda macnihii ergo.